Ay xoog badan uga hayso arrinka ku saabsan gargaarka caafimaad ee istaalka tababarada iyo cilmi baadhista Muqdisho ee Rajab Tayyib Erdogan ex Digfer uu sameeyey Luul Cabdilcasiis, waxa ay si waafaqsan qodobka 118 yeeritaan u sameysay dhakhaatiir ka howlgasha istaalkaasi. Dhakhaatiirtaasi waxaa ka mid ah dhakhtar warbixinta maxkamadda lala soo wadaagay ku saxiixan, Doctor Cabdilxamiid Maxamed Cali. Maxkamadda ugu horreyn waxay u yeeraysaa Doctor Cabdilxamiid Maxamed Cali. Magacaago saddexan noogu celi maxkamadda, hor sheeg magacaaga saddexan, doctor.
Bismillaah, magacaygu waa Doctor Cabdixamiid Maxamed Cali.
Cabdilxamiid Maxamed Cali. Doctor, maxkamaddu waxay rabtaa inay wax kaa weydiiso warbixin 28-dii bishii labaad, 28-dii bishii koobaad 2024-ki laga qoray xaaladda caafimaad ay xilligaasi ku jirtay ama ku sugnayd Luul Cabdilcasiis. Inta warbixintaasi maxkamaddu ayna waxba kaa weydiinin, marka hore waxaa jira habraac cid kasta oo maxkamadda warbixin ka hor bixinaysa la marsiiyo. Maxkamaddu waxa ay ugu horeyn kugu dhaarinaysaa in aad magaca Ilaahay iyadoo kugu dhaarinaysa inaad sheegayso runta oo keliya iyo xaqiiqada waxa ay tahay oo aad ku ogaatay intii aad ku guda jirtay shaqadaada. Waxayna ku weydiin doontaa kadib su'aalo. Su'aalaha maxkamaddu ay ku weydiiso sida xaqiiqada ah, dhabta ah, aadna ku ogaatay khibradaada dhakhtarnimo inaad uga jawaabtay maxkamadda rabtaa. Dhaarta anigaa dhahayo, waa iga daba dhehaysaa. Wallaahi.
Wallaahi.
Bilaahi.
Billaahi.
Tallaahi.
Tallaahi.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Ku dhaaranaya magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo keliya sheegayo.
Runta keliya uu sheegayo.
Runta oo dhammaystiran sheegayo.
Runta oo dhammaystiran sheegayo.
Waxaan run ahayna aanan sheegayn.
Waxaan run ahayn aan sheegay.
Doctor, halkee ka howlgashaa?
Isbitaalka cilmi baarista Rajab Tayyib Erdogan, Muqdisho.
Isbitaalka cilmi baarista ee Rajab Tayyib Erdogan, Muqdisho. Okay. Dhakhtar caafimaad taa soo ma?
Haa.
Okay. Goormee jaamacadda dhamaysay medicinka?
2015.
2000 iyo 15-kii.
15.
Jaamacaddee ka baxday?
Jaamacadda Banaadir.
Jaamacadda Banaadir. Okay. Ma medical officer tahay mise waxaa jira takhasus aa qaadata? Specialist ma tahay?
Yes.
Maxaa ku takhasustay?
Qaliinka guud.
Qaliinka guud. Okay. Goormee qaadatay?
2022-dii.
2022-dii. Jaamacaddee?
Jaamacadda Sağlık Bilimleri University, isbitaalka tababarada Muqdisho Soomaali Turki Rajab Tayyib Erdogan iyo isbitaal ku yaala Istanbul oo la dhaho Istanbul Professor Cemil Taşçıoğlu Hospital.
Okay. Jaamacadda magaceeda?
Jaamacadda waxaa lahaa Sağlık Bilimleri University oo macnaheedu yahay jaamacadda culumta caafimaadka.
Caafimaadka. Halkee ku taala jaamacaddaas?
Jaamacadda waxay ku taalaa Turkiga, Istanbul. Isbitaalada tababarka lagu qaato waxaa ka mid a isbitaalka ku yaala Muqdisho ee la dhaho magaciisa Muqdisho Somali Turk Research and Training and Research Hospital oo Muqdisho ku yaala iyo isbitaal ka mid a isbitaalada ku yaala Turkiga.
Turkiga. Istanbul ma ku yaala isbitaalka tababarka?
Istanbul ku yaala.
Istanbul ku yaala. Okay. 2022-kii aa dhamaysay?
Ha.
Okay. Goormee bilowday?
2017.
2017-kaa bilowday.
Waa 5 sano.
5 sano ka hor.
Waa 5 sano oo waqtiga intuu soconayo waa ka hor ma ah.
5 sano, waqtiga 5 sano soconaysay waxbarashada.
Waqtiga uu soconayo waa.
Okay. Isbitaalka waa ka howlgashaa hadda sooma, waa ka shaqeysaa?
Isbitaalka waxaa ka howl bilaabay 2017 ilaa hadda.
2017-kii ilaa hadda ka howlgalaysay. Okay. 28-dii bishii koowaad 2024-ka isbitaalka waa ka howlgalaysa sooma?
Warbixin oo aad qortay oo xaaladda Luul aad ka qortay aad jirto, soo?
Waa sax.
Waan gartay. Luul goormee la keenay isbitaalka, ma noo sheegi kartaa? Wixii documenti aa wadatid waa kaalmaysan kartaa.
Sida uu muujinayo systemka electronic isbitaalka, waxaa la keenay 27-dii bishii koowaad 2024.
27-dii bishii koowaad 2024.
Saacadda waa 1:07 AM.
1da habeenimaa la keenay.
1da, ha, waa 1da.
Yani Soomaalida sida u taqaano 7 saac oo habeenimaa la keenay.
Waa 7 saac habeenimo, ha, waa mahadsantahay.
7 saac iyo toban iyo
7 saac 04 waxaa la jaray nambarka, waxaana la qaabilay 7 saac iyo 7 daqiiqo.
7 saac iyo 7 daqiiqa la qaabilay.
Isla habeenka.
Oo ah 27-dii bishii koowaad 2024-ka.
24. Waa mahadsantahay.
Waan gartay. Dhib ma lahan, anaa su-aal ahaan qaabka ku weydiinayo, inta aan ku weydiiyey bas xogta iiga jawaab.
Hay.
Okay. Xilligaas dhakhaatiirta ku qornayd qaybta emergency-ga ma noo sheegi kartaa magacyadooda?
Waxaa ku qoran
Yaa ku qornaa emergency-ga, dhakhtarka ku qornaa?
Waxaa ku qoran Doctor Idil Xirsi Cali iyo Doctor Ibraahim Xuseen Cali.
Waxaa ku qornaa Doctor Idil Xirsi Cali iyo Doctor Ibrahim
Xuseen Cali.
Xuseen Cali.
Iyo dabcan dhakhaatiir kale.
Xaaladda caafimaad ee dhakhtar Luul xilligaas qofki dhakhtarkii la tacaalay koo ahaa marka emergency-ga la keeno?
Doctor Idil oo hadda maxkamaddana la joogta.
Ya. Doctor Idil la tacaalay way joogtaa, soo maha?
Ha.
Okay. Doctor Idil Xirsi Cali, maa soo istaag. Microfonka ku wareeji iyada. Waxay xaggaas iska fadhiisan kartaa, doctor, xaggaas iska fadhiisan, kursigaas iska fadhiiso. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga saddexaad ma inoogu celin kartaa, doctor?
Magacayga waxaa Torres Idil Xirsi Cali.
Idil Xirsi Cali. Okay. Idil, halkee ka howlgashaa?
Emergency.
Emergency-ga.
Haa.
Oo isbitaalkan Digfeer miya?
Isbitaalka Digfeer.
Okay. Maxaa ka baxday, Idil, maxaa baratay?
Medicine and surgery ayaa dhameeyey.
Medicine and surgery, okay. Jaamacadde?
Jaamacadda Jasiiro.
Jaamacadda Jaziira. Sanadkee ka baxday?
2020-ka.
2020-ka ka baxday. Isbitaalka goormee ka shaqo bilowday?
Isbitaalka 2021-ga aa imaaday as resident.
2021-da ka shaqo bilowday. Doctor Cabdixamiid wuxuu noo sheegay habeenka Luul la keenaya isbitaalka inaad qaybta emergency-ga ka wargalaysay. So sax miya?
Sax waay.
Okay. Luul adaa lagu keenay, soo maaha?
Haa, marka koowaad ugu horeysa.
Luul markooda adaa lagu keenay. Okay. Xaaladda Luul markaasi ay ku jirtay ma noo sifayn kartaa?
Walaahi ugu horeyn horta markay noo imaade gubniin oo guud jirkeeda ka muuqda, ogaalkeedana wuu jooga laakiin wuu daciif u ahaa.
Wax yar, waxaan intaadan xogtaas gelin marka hore waan ku dhaarinayaa, dhaartaad iga daba leedahay. Okay. Waxaan ku dhaarinayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo keliya sheegayo.
Runta oo keliya sheegayo.
Runta oo dhammaystiran sheegayo.
Runta oo dhammaystiran sheegayo.
Waxaan run ahayna aanan sheegaynin.
Wax kale aanan sheegin.
Waxaan run ahayna aanan sheegaynin.
Waxaana run ahayn aan sheegin.
Okay. Luul adigaa lagu keenay?
Haa.
Saacaddii lagu keenay mana sheegi kartaa?
7 saac habeenimo.
7 saaca habeenimo. Okay. Xaaladda markaasi ay ku jirtay taariikhda ma raacin kartaa?
27-da.
27-da, 7 saaca habeenimo. Xaaladda ay ku jirtay bal noo sifee si kooban, sharaxaad nooga bixi xaaladda ay ku sugnayd markii lagu keenay.
Xaaladda anaga noogu imaada waxay ahayd yani gubniina ka muuqda oo jirka dhan.
Codkana wax yar haddaa kor u qaado, Aad ay u fiicnaan lahayd.
Meelaha gubniina ka muuqda jirkeeda dhan, ogaalkeedana markaa fiirino wuu joogay, laakiin wuu daciif uu ahaa. Markaas kadib as emergency ahaan vital signska ka cabirne, oksijiinkeeda wuu fiicnaa. Sidoo kale maxaa la blood pressurekeeda dhacsanaa.
Okay, oksijiinkeeda cabirku ahaa ma sheegi kartaa?
Oksijiinkeeda 99.
99 oo ahaa, waan gartay. Wax daawo ah oo jirkeeda ka muuqda maa jira?
Yani isbitaal kale ee kuley ee soo martay saasay noogu sheegeen oo kaanool iyo waxaa kaanool.
Isbitaal kale inay soo martaa laidin sheegay, laakiin wax daawo ah oo jirkeeda ka muuqday oo crime oo aragtay maa jira?
May.
Maya. Okay. Intaad u fidinaysay gargaarka caafimaad wax xogahay kula wadaagtay ma jireen?
Oo bukaanka?
Ha, intaad gargaarka u fidinaysay wax xoga ay Luul kula wadaagtay ma jirtaa oo maanta maxkamadda aad u sheegi karto?
May.
Yaa la socday markaas eheladeeda?
Ehelkeeda la socday.
Magacyadeeda ma xasuustaa, ma sheegi kartaa?
Xasuusi kari.
Dharka ay wadata noocoo ahaa? Keliya waxaa og tahay inaad sheegtid bisaan rabnaa.
Dharkeeda ma xasuusi kari, laakiin maxaa la waxaa ku duuduubnaay faashada iyo
Dharkii ma xasuusan kartid, laakiin faashada ku duduubnayd.
ma xasuusi kari.
Okay. Tillaabooyin noocee ahaa qaada marka markii lagu keenay qofkaas guban?
Tilaabooyinka ugu horreeya aan qaadno muxuu ahaa? Horta pressurekeeda dhacsanaya inaan maxaa la faleembooyin siino, dhiiga ka qaadno. Kadibna maxaa la dhakhaatiirtii oo ku shaqo lahaayeen inaan markaas aa la kaashano oo u wacno.
Dhakhaatiirta aad la kaashateen yaa ka mid ahaa?
Dhakhaatiirta qaliinka guud.
Dhakhaatiir qaliinka guud. Okay, magaciis ma noo sheegi kartaa dhakhtarkaas?
Dhakhaatiirta Doctor Cabdixamiid.
Doctor Cabdixamiid.
Iyo dhakhaatiirta kale.
Okay. Ay, waa mahadsantahay Idil, iska fadhiisan kartaa. Doctore, yani Idil waxay nala wadaagtay markay gargaarkii koowaad u fidiyeen oo pressurekeeda cabireen inay dhakhtarkii qaliinka guud oo xilligaas howsha ku jiray ay la wadaagtay. Waxaan rabnaa marka inaad bal markaad lagugu soo wareejiyey tallaabooyinka aad qaaday noocay ahaayeen inaad noo sharaxdid si kooban.
Waa mahadsan tahay. Marka horeyse waxaa fiirinay qeybaha kale sida annagoo kale dhakhaatiir kale in loo wacay inay jireen. Waxaa kow ka ahaa in documentiyadii consultationskii dhakhaatiirta kale la sameeyey aan review gareyno. Dhakhtarka cunaha, dhagaha, sanka documentiga uu qoray iyo dhakhtarka indhaha oo asagana la weydiiyey la tashi. Waxaa kaloo jirta dhakhtarka haweenka, maadaama uur ay lahayd, oo la weydiiyey talo. Talooyinkaas oo isku soo aruuriyey kadib waxaa go'aansanay inaan seexino,
Inaad sixisan ogaas.
weliba aan seexino qeybta oo intensive care unitka oo la dhaho ICU.
Okay. Okay, talooyinka ay bixiyeen oo documenti hadda ma wada ama ma wadataa?
Ha.
Okay, bal si yar dulmar noogu samee mid kasta taladii uu bixiyo haddaa haysid oo warbixinta ku qoran.
Dhakhtarka haweenka waxaa adkeed in la sameeyo computer caloosha ah maadaama ay gubatay. Waxaa la sameeyey computer la dhaho transvaginal ultrasound oo micnaheeda way adkeed ay gubatay.
Yani computer caloosha in laga saaro way adkeyd maadaama jirka uu gubnaa. Haye, maxaa la saaray marka?
Waxaa la saaray computer kale oo dhanka hoos oo gudaha laga gelinayo dumarka, oo stepka labaad oo lagu ogaado hadduu uur jiro iyo in kale. Waxaana la ogaaday inuu jiro uur 5 isbuuc ah. Waxa la ugu xaqiijin karana waxaa waaye gestational sac. Waxaa lala xiriiray dhakhtarka indhaha, wuxuu qoray warbixin ahayd in isha bidixda uu ku jiro dhiig xooggan oo ka muuqdo daawooyin.
Ku celi, maxaa ka jira isha bidixda?
Isha bidixda inay dhiig xooggan ka muuqdo qeybteeda kore oo conjunctiva la dhaho. Waxayna u qoreen dhiig. Suurtagalna ma ahayn in la hubiyo araggeeda maadaama dhiig xooggan uu ku wareegsan yahay isha.
Waxaa soo haray dhakhtarka cunaha, dhagaha, sanka. Waxay dhaheen hadda annaga mu emergency tracheostomy wax loo oo ah in dhuunta la furo si oxygen loo siiyo inaysan u baahnayn, laakiin ay u baahan tahay daawooyin kale oo loogu talagalay in lagu daaweeyo gubniinka oo la dhaho steroid si loo yareeyo bararka ka yimaada dhuunta. Qeybahaas kadib waa seexinay bukaanka.
Okay, markaad seexiseen jirkeeda baaritaan guud ma ku samayseen?
ICU. Jirkeeda si guud ahaan wuu gubnaa. Gubniinkana waxaa ku qiyaasnay.
Waan gaari doonaa waxaad ku qiyaastay. Baaritaan guudaa jirka ku samayseen, soo ma?
Yani si guud baaritaan guud waa ku sameynay.
Waa ku samayseen, okay. Meeqa maalmooda marka isbitaalka ay jiiftay?
Waxay jiiftay 27/01/2024, taariikhda aan kuu sheego waa 1da bisha ilaa 2da bisha February saacadda 6da subaxnimo.
Yani 1dii saacad marka 27dii 7 saac oo habeenimo ilaa 2dii bishii.
2da bisha February subax hore.
6da miya?
6da subaxnimo.
6da.
AM.
Okay, 6da subaxnimo ayaa waan garta.
Waa markii la xaqiijiyey dhimashadeeda.
Okay. Heerka dabka jirkeeda gubay intuu la egyahay?
90%.
90%. Okay. Sidaan ognahay maqaarka jirka bini aadamka saddex lakaboo isdul saaran waay, soo ma? Oo epidermis iyo dermis iyo hypodermis. Dabka halkuu gaaray, ilaa intee u gaaray jirkeeda?
Full degree thickness uu ahaa oo ah in saddexda layer uu gaaray.
Saddex layer uu gaaray, okay. Haddii uu gaaray hypodermiska, dareenkeeda jirka oo dareenkeeda saameyn noocee uu ku yeeshay?
Wuxuu ku yeeshay qofkii in jirka bini'aadanka ah uu lumiyo wixii biyo ku jiray korkiisa.
Biyihii uu lumisay.
Saas darteedna pressurekii uu hoos u dhacay.
Biyaha waa lumisay, pressurekina hoos u dhacay, wuxuuna dabkuna wuxuu gaaray hypodermiska.
Nacam.
Saas maaha?
Yes.
Okay. Marka dareemaheeda oo jirka oo ay wax ku dareemi karto ma shaqeynayeen? Ma dareemaysa jirka inta dabku gaaray dareemaheeda say ahaayeen?
Qofka markii la rabo in shaqo loo qabto waa la suuxiyaa, marka saas darteed ma la ogaan karin shaqada markii la qabanayo.
Lama ogaan karin. Okay, natiijada ah in ilaa lakabka saddexaad ee maqaarka uu gaaray dabku, sidee ku gaarteen?
Waxaa lagu ogaanaya aragtida calaamadaha kuusoo muuqanaya, hadba heerkuu yahay wuxuu leeyahay astaamo u gaara.
Astaamo u gaaro, okay. Astaamaha markuu hypodermis noqdo u gaaro dabku ay leedahay wax ma nooga sheegi kartaa?
Ha.
Haye, noo sheeg.
Waxaa kamid ah jirkao dhan inuu noqdo qeybtaas gubatay madow xoogan, caddaan muujinaya in meeshii ay layerska dhan ay gubteen. Marmarka qaarna bocoolo biyo ah iyo waxyaabo kale oo dheeraada ay ka muuqan karaan. Baaritaanadeedana waxyaabo na tusin doonaa jira in murqaha ay dhaawac gaareen.
Okay, si markaad arrinkaas u ogaataan jirka waxaa dhahday 90% dabka waa gaaray, soo ma? Maxaa isticmaasheen? Rule of nine ma isticmaasheen?
Ha.
Okay, bal noo sharax marka siday u kala gaareen, qayb kasta darajaday ka lahayd, madaxa, gacmaha, caloosha, feeraha, mid kasta nisbada ay ka ahayd inaa noo sheegtaan rabnaa.
Markii la dhaho 90% qofku waa guban yahay, micnaheedu waxaa waaye inta badan korkiisa waa gubtay.
Percentage-ka.
Marka la rabo in la xisaabiyo waxaa la isticmaalaa rule of nine. Rule of nine kaas meel kasta waxay leedahay cabir u gaara iyo xisaab. Marka laga soo tago midaas, waxaa gubnaa madaxa, dhuunta, labada gacmood, feeraha horay gadaal, labada lugood qeybo badan oo kamid a. Waxaa dhici karta marka muuqaalka aan ujeedno annaga markaas bukaanka markaa saameynayno in xubinta dhan aysan wada guban oo qeybo ka mid a. Waxaa loo gudbaa marka step labaad oo la dhaho Palmer measurement, oo ah In calaacasha bukaanka cabir kasta oo la eg ee loo xisaabinayo 1%, taasna ay ka soo baxaysa marka lugaha qeybahan hoose inay gubnayn oo ay ka muuqato qofkii cilaankii u marsan iyo kilkisha laabadka oo ayadana aan markaas gubnayn iyo qeybtan cawrada u dhow oo la dhaho perineum. Marka la isku geeyo qeybahaasaa rabnaa inaan ka saarno jirkii 100% ahaa. So afar lagu daray afar lagu daray 1% oo kilkishi ah iyo 1% oo cawradii ah, 10kaasaa ka saari doontaa jirkii oo dhan. Waxaa kuu soo baxaysa markaas labada lugood qeybo ka mid ah.
Labada lugood min afara ka saartay miya? Okay, markaad ka jarayseen lug kasta meeqaa ka jarteen?
Four.
Fouraa ka jar, four iyo fouraa ka jarteen.
Four iyo four.
Aha.
Kadib qeybihii kale oo kilkishi iyo cawrada oo 1% ah.
Kilkisha na one, cawradana one.
Ha, kilkisha midigta ah.
Sidaas marka waxay isku noqotay Ya.
Kilkisha midigta ah 1%, cawradina 1%, qaybta perineum.
Kilkisha midigta 1%, 1% ah. Sidaa marka waxay iskugu noqotay 10-aa ka jartay
Waa 10, waxaa ka jari doontaa totalkii guud.
boqolkii totalka guud. Waan gartay. Lugaha, lugta qaybteedan hoose ma gubnayd?
Maya.
Mayna gubnayn. Maxaa keeni kara lugta qaybteeda hoose inaysan gubnayn as leedahay?
Anaga ma joogin goobta wax ka dhaceen.
Maadan joogin goobta wax ka dhaceen. Warbixintiina waxaa ku xusnayd in 28-dii bishii koowaad 2024-ka aad ku saxiixan tahay, waxaa ku xusnayd flame gas in laga helay. Maxaa loola jeedaa?
Dhakhtarka markuu rabo qofka inuu wareysto bukaanka dhibka soo gaaray loo keeno, wuxuu weydiiyaa sababta keentay. Ma biyo ku daatay miya, ma dab kacaya, ma qof meel ka soo dhacaya? So dhakhtarka wuxuu qorayaa marka waxa ahalka bukaanka ay u sheegeen inuu bukaanku dhacay, oo ah bukaanka inuu soo gubtay.
Bukaanka inuu soo gubtay. Marka waxaa leedahay xogtaas xog aad ku gaarteen baaritaan maahane, waa xog laydin sheegay miya?
Xogta history taking aa lahaa, waxaa laga qoraa bukaanka. Tusaale, qof ka soo dhacay meel waxaa lagu keenaya iyadoo dilaacday beeryarada. Beeryarada markaa u sameynaysid qaliin ama wax la mid ah,
Inta aadan taas ii gelin, horta flame gas maxaa loola jeedaa?
waa un wax holcay waayo.
Wax holcay waayo.
Waana warbixin aan ka qornay bukaanka eheladiisa, waxna kuma raacsanin, waxna kuma diidanin.
Intaad baaritaanka sameynayseen wax gaas ama bensiin ama nafto ah aad jirkeeda ka hesheen ma jirtaa?
Maya.
Waxaa noo sheegtay inay geeriyootay 6-dii subaxnimo 2-dii bishii labaad 2024-ka, 6-dii subaxnimo, soo ma?
Waa markii lagu dhawaaqay dhimashada.
Ma dhimashada marka lagu dhawaaqo. Okay, ma nala wadaagi kartaa warbixinta dhimashada?
Ha.
Haya. Cabdisana kusoo qabo. Inta aad baaritaanka sameynayseen ama istaalka ay taalay Luul, jirkeeda marka laga taga dabka aan idiin muuqday, ma jiraa wax dhaawac ah oo aad ku aragteen jirkeeda?
Maya.
Markaad eegto xaddiga ula ekaa dabka jirkeeda gaaray, ma la dhihi karaa wuxuu waa mid keeni karay geerida marxumadda?
Dabka qaabka qofku uu gubto markii la fiiriyo inta gubatay jirkiisa, waxaa lala xiriiriyaa dhimashada.
Dhimashada lala xiriiriyo.
So qof gubtay 90% waa xaalad critical ah.
Xaalad culus waay. Warqadda nuqul kale ma ka haysataa warqaddan?
Ha.
Wax yar faahfaahin guud ma naga siin kartaa?
Waxaa la jooga dhakhaatiirtii oo Suuxinta oo ICU-da ay ku dhimatay habeenkaas shaqada ku jiray. Ayagana waa Waa warqadana qoray dabcan.
Warqadana qore miya? Magaciisa noo sheeg.
Doctor Cali Maxamed Yuusuf.
Doctor Cali
Maxamed Yuusuf.
Doctor Cali Maxamed Yuusuf. Cali Maxamed Yuusuf. Magacaaga saddex noogu celi.
Cali.
Inaan adiga afkaada ka maqalnaan rabnaa magaca.
Cali Maxamed Yuusuf.
Cali Maxamed Yuusuf. Cali, dhaktar ma tahay?
Ha.
Okay Cali, intaanan ku wareysanay marka hore waan ku dhaarinaya. Dhaarta aniga dhahay oo iga daba dhahaysa. Wallaahi.
Wallaahi.
Bilaahi.
Bilaahi.
Tallaahi.
Tallaahi.
Waxaan ku dhaarinayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo keliya sheegayo.
Runta oo keliya sheegayo.
Runta oo dhammaystiran sheegayo.
Runta oo dhammaystiran sheegayo.
Waxa run ahayna aanan sheegayn.
Waxaan aan run ahaynna inaan sheegayn.
Dhakhtar aad tahay, soo ma?
Ha.
Jaamacadee ka baxday?
Undergraduate-kayga Jaamacadda Banaadir.
Jaamacadda Banaadir, sanadkee?
2016-ka.
2016-ka. Okay, post graduate ma samaysa?
Ha, yes.
Okay, maxaad ku takhasustay?
Suuxdinta iyo la tacaalidda xaaladaha adag.
Suuxdinta iyo la tacaalidda xaaladaha adag. Okay, halkee ka qaadatay takhasuska?
Jaamacadda SBU loo soo gaabiyo oo Salik Premier University iyo Digfaar Hospital.
Salik Premier University intee ku taallaa?
Istanbul.
Istanbul ay ku taallaa. Okay.